Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena maanta qodobada aan ku lafa guri doono waxaa ka mid ah dibadbixii ugu ballaarnaa oo ka socda Muqdisho iyo waddooyinka oo xiran. Dowladda federaalka oo loo jeediyey inay baarto diyaaradaha ku dhaca dhulka Al-Shabaabtu maamusho. Xiisadda badda oo dagaal wadamo kale qayb ka noqdaan ka ridi karta Soomaaliya. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku lafa guri doonaa haddii Eebbe idmo. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka socda dibadbax weyn oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, kadib heshiiskii ay wada galeen maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Banaanbaxa oo ay ka qayb galayaan kumanaan shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa haatan ka bilowday isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah Itoobiya oo kacday xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xiran waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyada oo lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Goobaha waxbarashada iyo ganacsiyada ayaa sidoo kale la xiray kadib markii ay amartay dowladda Soomaaliya oo iyadu soo qabanqaabisay dibadbaxan. Waxaana rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah in la isugu soo baxo dhammaan jidadka waaweyn, sidoo kalena la xidho ganacsiyada, waxbarashada iyo dhammaan isu socodka magaalada. Waxaa sidaas sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inay qaado tallaabo ku aadan diyaaradaha inta badan ku dhaca deegaanada ay joogaan Al-Shabaab, oo ay shalay u dambeysay diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay iyo shaqaalihii saarnaa ay gacan u galeen Al-Shabaab, kadib markii ay ku dhacday deegaan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo u dhow deegaanka Xindhiire ee gobolka Galgaduud. Diyaaradda oo si khaldan ugu degtay halkaasi ayaa waxaa hadda la sheegay inay Al-Shabaab gubtay, ayna wadatay dadkii saarnaa oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib. Ka kale Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa ka dilaacay baraarug shacab oo wadani ah kadib markii Itoobiya loo calaamadeeyey xeebta deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Magaaladan taariikhiga ayaa la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen waxaa laga soo xigtay inay tahay halka lagula heshiiyey inay degaan ciidanka badda ee Itoobiya, sidoo kalena ay ka dhigtaan marin ganacsi, iyada oo wasaaradda warfaafinta Itoobiya ay iyaduna sheegtay in saldhigani uu yahay mid joogto. Qaadashada xeebaha Lughaya ayaa sidoo kale ka dhigan dhul qaadasho, maadaama aanay mar walba kala hari karin baddaas iyo dhul ku xiran dhanka Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga horyimid qorshahan. Reer Lughaya ayaa hubka qaatay, waxaana iscasilay wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo deegaanadaasi ka soo jeeday, kadib markii uu ka carooday in deegaankaasi la siiyo Itoobiya. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa muujisay guuxii shacab ee ugu cuslaa ee waayahan ka dhaca Somaliland. Dareenka wadaniga ah ee Boorama ayaa si adag u diidan damaca Itoobiya. Inkasta oo ay Itoobiya fahamsan tahay sida ay Soomaalida uga go'an tahay inay dhulkooda u dhintaan, sidoo kalena rajo xumo kasoo wajahday dhaqangalka heshiiskii Muuse Biixi u saxeexay, haddana dhinaca kale waxaa furan dood ku saabsan sida Muuse Biixi ugu babac dhigi karo dareenka wadaniga ah ee gobolka Awdal. Muuse Biixi ayaa kal hore ku fashilmay inuu maareeyo dareen shacbi ah oo ka dilaacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Waxaana isku dayay inuu xoog ku xalliyo, taas oo xaaladda gaarsiisay meel uusan waxba ka qaban karin, ilaa markii ugu dambeysay ay Laascaanood toos uga baxday gacantiisa. Mar kale dab ayuu gacanta ku qaatay Muuse Biixi. Reer Awdal si aan dhuumasho lahayn ayay u diideen in deegaankooda uu Muuse Biixi ku wareejiyo Itoobiya, waxayna wacad ku mareen inay dagaalami doonaan, iyada oo wararka qaar sheegayaan inay durba bilaabeen in ay is-abaabulaan. Haddaba xiisadda gobolka Awdal waxaa la saadaalinayaa inay ka cuslaan doonto midii Laascaanood, oo middan dowlado badan ayaa ku dagaalami kara, kuwaasi oo badankood ka soo horjeeda Itoobiya. Waxaa suurtagal ah in xiisadda Awdal ku lug yeeshaan Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Masar. Dagaalka biyuhu halis ayuu ku yahay jiritaanka Somaliland inta aan la gaarin ictiraaf. Mana muuqato awood ciidan iyo mid siyaasadeed oo Muuse Biixi uu intaas dowladood u maarayn karo. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha barnaamijyadan waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena.